Amniga dunida maalinba maalinta ka dambaysa waxa uu u muuqanayaa mid usii dhowaanaya halis iyo in dagaalada dhacaya ay ballaartaan, islamarkaana khatarta laga heli karo ay aada u kororto. Waxyaabaha ugu daran ee hadda sida weyn loo saadaalinayo, islamarkaana dowladaha dadka wax falanqeeya ee amnigu ay ka hadlayaan, dowladahana ay daraasada ku wadaan, waxaa ka mid ah halista hubka nuclearka uu u leeyahay in saaxada dagaalka iyo weliba goobaha baritanka ee dagaalada hadda ka soconaya qeybo ka mid ah Aasiya iyo sidoo kale weliba Bariga Dhexe loo isticmaalo. Dowladda Ruushku waxay soo saartay, weliba aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalkaasi, in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu qaadanayo tallaabo halisteeda leh marka la fiiriyo oo hadda qiimeyna ay ku socoto. Tallaabadaasi haddii ay la qaado, waxay noqonaysaa in heshiisyadii horey loo galay ee ku aadanaa badqabka dunida iyo isticmaalka hubka nuclearka uu faraha ka bixi doono. Ruushku markan waxa uu qiimeynayaa dagaalka ay Ukraine kula jirto iyo weliba haddii loo yimaado ama ay u yimaadaan weeraro dibadda ah ee loo adeegsado gantaala halisa oo ah kuwa dheereeya iyo diyaaradaha droneska la yidhaahdo ama musayaraadka, in markan laga fikirayo bal Ruushka hubkan uu haystay ee nuclearka ah in uu isticmaali karo iyo weliba in kale. Hadda arrimahaasi qiimeyn ayaa ku socota. Tallaabadan haddii ay dhacdo, halis intee la-eg ayaa laga dhaxli karaa? Suuragal sama tahay in markan ay muuqato in markii la guda galay dagaalkii saddexaad ee adduunka? Barnaamijka Barrow Show qeybtiisa labaad ee faaqidaada dunida ayaan ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaad si toosa igala socotaan YouTube channelkayga. Fadlan haddii aad nagu xiran tahay, subscribe dhe, share garee muuqaalkan, saaxiibadaana la wadaag. Soo dhawaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo ah nin dagaalyahana, markiisii ugu horreysana ka yimid sirdoonkii Midowgii Suufiyeedka ee loo yaqaanay KGB da, kana howlgalayay dalka Jarmalka, ood ogtihiin dagaaladii Ruushka uu galay markii dagaalkii qaboobaa looga adkaaday Midowgii Suufiyeeti iyo Warsaw, waxa uu dhabarka u xirtay sidii dalkiisii Ruushka uu dib ugu soo celin lahaa saaxadda adduunka, islamarkaana uu uga dhigi lahaa dowlad weyn oo quwad leh. Tan iyo markaasi wixii ka dambeeyey, Ruushka awoodiisa ayaa tartiib tartiib usoo kacaysay. Waxa ay juhdi iyo dadaal fara badan uu Putin, oo lagu tilmaamo inuu yahay nin dictator ah sida dadka qaar ay u dhigaan, warbaahinta adduunkana ay ku sheegto, uu iminka u muuqanayaa in wadankii dib uu usoo celiya. Meelaha juhdiga iyo dadaalka badan uu geliya waxay tahay fahanka teknolojiyada iyo weliba uu isticmaalka goobaha dagaalka haddii lagama maarmaan ay noqoto. Waxa uu hormariyey warshadihiisa dhinaca hubka, isagoo ciidan aada u fara badanna soo saaray. Maalmihii lasoo dhaafay waxa uu saxeexay wareegto si weyn warbaahinta reer galbeedku ay u faaqideen, taasi oo salka ku haysay in la kordhiyo ciidamada Ruushka ee u diyaar garoobi kara inay dagaal galaan, islamarkaana la qoro tiro fara badan oo rag iyo gabdhaba leh, islamarkaana la geeyo goobaha tababarka si Ruushka uu ugu diyaar garoobo dagaal weyn oo haddii uu wajaho uu ku adkaan karo, islamarkaana aan sumcadda Ruushka la baabi'in. Marka la fiiriyo, Ruushku waxa uu noqonayaa dalkii labaad ee adduunka ugu ciidamo badan, islamarkaana ciidamadiisu ay noqdaan kuwo diyaarsan oo dagaalada ka qeybgeli kara. Arrintani waxay dadka qaar ku fasirayeen Vladimir Putin inay u muuqato dagaal weyn oo lagama maarmaan ah, taas oo u muuqanaya dagaalkii saddexaad ee adduunka. Haddaba sida maanta uu sheegay Dmitry Peskov oo ah afhayeenka aqalka Kremlinka ee dalka Ruushka, waxa uu yidhi madaxweyne Vladimir Putin guddi gaar ah ayuu u diray bal in la qiimeeyo haddii goobaha dagaalka ee hadda Ruushka uu wajahayo loo isticmaali karo hubka nuclearka.
Sidaasi waxaa qoraya qaar ka mida wakaaladaha waaweyn oo adduunka oo si weyn arrintan u faaqidaya. Waxa uu yidhi Ruushka haddii loo isticmaalo gantaalo waaweyn oo halis ku noqon kara nolosha dadka Ruushka ah iyo weliba horumarkiisa dhaqaale iyo in burbur loo geysta magaalooyin muddo fara badan la tabcayay, iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee markaan Ruushka ay u caala yihiin ee Ukraine ka imaanaya, in Ruushka uu ka fekero bal in la isticmaalo qumbuladaha nuclearka ee uu hadda gacanta ku hayo. Qiimeyntan waxaa la leeyahay haddii guddigaasi ay yidhaahdaan waa la isticmaali karaa, Vladimir Putin waxaa suuragal noqon karaya inuu qalinka ku duugo oo yidhaahdo orda ha la isticmaalo hubkan halista ah, oo weliba aada ogtihiin haddii la isticmaalo inuu leeyahay khatar abadi ah oo saameyn ku yeelanaysa nolosha dadka iyo deegaanka, weliba saameyn kusii yeelan kara jiilalka mustaqbalka dambe iman doona ama ku dhalan doona goobaha loo isticmaalay. Khatarta hubka nuclearka uu leeyahay waxaa lagu ogaan karaa markii dowladda Maraykanka ay ku dhufatay Jabaan, gaar ahaan Nagasaki iyo Hiroshima. Waxaa muuqday halista in weli lala tacaalayo sidii xal loogu heli lahaa. Laakiin markan haddii uu Ruushku isticmaalo, waxay ka dhignaan karaysaa dowlado fara badan oo hubkaasi gacanta ugu jiro in si fudud ay u isticmaali karaan. Qaanuunka isticmaalka nuclearka loo dejiyey ee sida weyn indhaha loogu hayana uu jabi karo. Dowlado fara badan ayaa haddaba hubkan gacanta ku haysta. Waxaa u badan dowlado reer galbeed ah. Waxaa sidoo kale la sheegaa Israel inay haysato. Dowladda Bakistan iyo Hindiya ayaa ka mid ah dowladaha sidoo kale hubkan ku gaashaaman ee weliba isfiirfiirinaya. Hadda Ruushku wuxuu wajahayaa dagaal adag oo uu kula jiro dowladda Ukraine iyo hogaamiyaha hadda dalkaasi Ukraine maamula ee la yidhaahdo Zelensky. Laakiin madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ciidamadiisu Ukraine markii ay weerareen dhibaatooyin xooggan ayay ka geysteen. Magaalooyin fara badan oo ku yaalay dalka Ukraine ayaa burburay, deegaano ku yaalay xuduudda Ruushkana waa uu la wareegay. Gobollo fara badan oo halkaasi ku yaalana waxa uu Ruushku u arkaa inay noqdaan kuwo madax bannaan, islamarkaana maamulka imaanaya uu biritaaro. Sababtu waxay tahay Ruushku wuxuu daba socdaa dadka halkaasi ku jooga ee gobolladaasi ku nool oo ku hadla afka dadka Ruushka ay ku hadlaan, islamarkaana dhaqan ahaan ay isku dhow yihiin, laakiin Ukraine raacsan. Ukraine waxa uu ka ilaalinayay inay ku biirto gaashaanbuurta NATO, oo haddii NATO ay usoo fadhiisato Ukraine, Ruushku wuxuu u arkayay khatar weyn inay ku jirto amnigiisa qowmiga ah. Tani waxay soo dedejisay dagaalka Ukraine oo kumanaan ay ku dhinteen, malaayiin dadana ay ku barakaceen, malaayiin hantiyana lagu waayay. Laakiin halista muuqata hadda waxay tahay haddii guddigan ay kasoo tala bixiyaan in la isticmaalayo hubkan nuclearka, halista waxay tahay inaanay fududeyn. Khubarada arrintan ka faaqidaya barnaamijyada waaweyn ee adduunkana waxay leeyihiin qarka ayaaba loo saaran yahay dagaalkii saddexaad ee adduunka in la wajaho. Waxaase suuragal noqon kara arrintan in laga fekero oo deg deg gacanta loo qabto. Laakiin haddii talada Vladimir Putin ay xaaladiisu sii adkaato, dadku waxay leeyihiin waa suuragal ninkan markii hore sirdoonkii KGB ka yimi in tallaabo walba uu qaadi karo. Hase yeeshee su-aasha taagan waxay tahay, haddii hubka nuclearka la isticmaalo, caalamka sidee u ekaan karaa? Adigaba isweydii, aragtidaadana qaybta hoose inoo dhig. Waa Barrow leh, nabaadiin.